Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo maanta looga hadlay qodobo kala duwan. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyntii madaxweynaha golaha ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo xilligaani lagu guda jiro sidii loo soo dhammaystiri lahaa xubnaha ka mid noqonaya kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee deegaanada Jubbaland, waxayna golaha u soo gudbisay in weli ay taagan tahay xaaladda COVID-19, isla markaana ay wadaan wacyigelinta bulshada iyo dadaalada ay xanuunka ku xakameynayaan. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha u soo gudbisay warbixinno la xiriira ammaanka deegaanada Jubbaland, waxayna sheegtay in feejignaan dheeri ah ay ku jiraan laamaha amniga maadaama uu dalka ku jiro doorasho, kooxaha dhagarqabayaashana ay isku dayayaan sidii ay u dhibaateyn lahaayeen dadka birmageedada ah. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis ay wada galeen wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Jubbaland iyo shirkad ganacsato reer Jubbaland ay leeyihiin, taasoo maalgashi ku samayn doonta keedka shidaal ee ku dhex yaala dekedda Kismaayo si loo horumariyo ilaha dhaqaale oo ay ku tiirsan tahay dowladda Jubbaland. Wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland ayaa sheegtay dhankeeda in deegaanada Jubbaland ay weli ka jiraan abaaraha ku dhuftay guud ahaan dalka, gurmadyo kala duwanna ay weli ka wado deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee Jubbaland. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.